Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah dib u celinta lacagtii dowladda Imaaraadka ee uu shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dib ugu celinayso. Farmaajo oo fariintan ku socodsiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaasi sifo aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday in uusan ogolaanin in go-aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaas, isagoo go-aanka lacagta ah lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay. Sidoo kale wareegtada Farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeeleyn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo qasnada dowladda Soomaaliya. Waxaa mamnuuc ah in go-aan hal mas-uul gaaray lagu bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsiin hannaan waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka uu Farmaajo soo saaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Rooble ayaa hadalkan lama filaanka ah shalay waxa uu ka sheegay magaalada Muqdisho xilli uu dowladda Imaaraadka Carabta ka guddoomay deeq gargaar ah oo ay ugu tala gashay caawinta dadka abaartu saameysay ee ku sugan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Deeqda ayaa waxaa Rooble ku wareejiyay safiirka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho Maxamed Al Cusmaani. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ballan qaaday in lacagtaasi oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka Carabta wakhtiga ugu dhow. Rooble oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyay garab istaageeda shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya ee walaalaha ah. Bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo garoonka Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, taasi oo horseeday in Imaaraadku ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu gaaro meeshii ugu xumayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay lacagtaasi in loogu talagalay in arbushaad siyaasadeed looga sameeyo dalka, balse Imaaraadka ayaa ku dooday in ay ugu talagaleen mushaharka militariga Soomaaliya oo qayb ka mid ah ay xilligaasi tababari jireen. Tallaabada uu shalay qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu ku bixiyey raaligelinta ayaa muujinaysa siyaasad cusub oo xukuumaddu ay qaadatay kadib markii Farmaajo uu xiriirka Imaaraadka Carabta u xumeeyey sababo la xiriira dagaalka kala dhexeeya dowladda Qatar. Rooble ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid laba goor la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, waxaana muuqatay in uu isku dayayo inuu hagaajiyo xiriirka Abudabi oo muhiim u ah ganacsiga Soomaaliya.